Daawadayaal, soo dhowaada. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa kulan deg deg ah wuxuu iskugu yeeray Xildhibaan Abiib iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Suldaanka maxay tahay in shirkan deg deg ah iskugu yeeray in Xildhibaan Abiib iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, oo waxaa looga hadli doonaa laleeyahay in beesha Ciise la iska difaaco? Xogahaas iyo xogo kaleeto ayaan rabaa, daawada, inaan halkan kugu soo gudbiyo, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa YouTube-keena subscribe saarato, gambaleelkana furato, muuqaalka hadduu kusoo gaaran inoo laa garay. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa wuxuu iskugu yeeray Xildhibaan Abiib iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Suldaanka ayaa amray in shirkan deg deg ah hadda socdo, haddii beesha Ciise abaabul sameeyaan ama dhaqdhaqaaq ciidan sameeyaan, in la weeraro, awoodda Ciisahani la wiiqo. In suldaan dhan oo reer dhan suldaan u ah inuu hadalkaasi oo ku hadlo, ama shirkaasi dad mas-uuliyiina ama saraakiil sarsaraa inuu iskugu yeero oo dhaho in Ciisaha la iska celsho. Suldaanka marka ma qabiil ayuu hurinayaa mise qabiil ayuu iska difaacayaa? Dagaal qabiil miyuu hurinayaa mise qabiil ayuu iska difaacayaa? Marka su-aasha in la isweydiiye ah waxay tahay in suldaan dhan oo beel dhan mas-uul ka ah oo loo doortay inuu suldaan yahay, la rabay qabiilada dhan iyo odayaasha inuu isku keeno, wada heshiisiiyo arrinta ka taagan beesha labada qabiil oo halkaasi magaalada Boorama wada dega, in si dhexdhexaadnimoa ama odatinimoa loo hadlo meesha laga filayay. Suldaankii wuxuu yidhi shirkan deg deg ah Xildhibaan Abiib ha yimaado magaalada, sidoo kaletana saraakiil sarsare oo ka tirsan isla beeshaasi inay yimaadaan magaalada, shirkaasna laga wada hadlo arrinta ka taagan magaalada Boorame ayaa laga wada hadlaya. Marka Boorame muddooyinkii ugu dambeysay waxaa waaye dagaal ayaa ka dhacayay, laakiin inkastoo maalmahan jawigeeda ooroon yahay, laakiin dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jira, beelaha ayaa ishubeynaya. Beesha Samaroon waxay leedahay haddii Ciisaha naga awood bato magaaladan, annaga meel aan degna ma lahay ayay taagan yihiin beesha Samaroon. Samaroon magaalada ayuu isku dayaya inuu difaacdo ama magaaladiisa xigsado, laakiin Ciisuhu waxaa waaye dhaqdhaqaaq ciidan oo culus ayay wadaan, hubka noocyadiisa kala duwan ayay geesaha magaalada kusoo bandhigayaan. Ayaga naftirkooda waxaa waaye ogaaska guud ee beesha Ciise naftirkiisa wuxuu wadaa wada hadal oo la hadlayo in qabaa'ilka meesha la dego ayaga naftirkooda in arrintaas si dhexdhexaadnimaha oo odatinimada looga hadlo, dadkana ay yihiin dad walaal ah, laakiin beesha Ciise inay tahay beesha keliya ee magaalada degto. Laakiin ayaga waxaa la dhahay magaalada waa wada degnaa, buuqa naga yareeya, buuq inaa bilowdaanna ma aha. Magaalada waan igula soo dhameeyey, waan igula soo dhaweeyey. Inaa magaaladan buuq ka bilowdaan ama qararaac iyo dagaal iyo rabsho ka bilowdaan maanta waxna anfacayana ma aha. Magaaladan shalay markaad soo degayseen si walaaltinimaha odatinimaaha ayaan igula soo dhaweeyey, dhulkane waa uu weyn yahay. Laakiin haddii aan magaaladan aniga aan leeyahay oo rabo inaan xaflad aan ku qabsado, buugga Ciise, buuggaas waxyaabaha looga hadlayo o dhan aan rabaa inaan halkaas kusoo bandhigo, inaa adiga naftirkeena is hor istaag ama dagaal iyo rabsho aa samaysaan waxaan idinka filayna ma aha, waxaan idinkugu soo dhaweynayna ma aha. Dadkuna waxay yihiin dad walaalaha wada dhashay, ehel ayaa wax kaste ehel ayaa la wada yahay. Marka Ciisuhu wuxuu ku doodayaa in magaaladan iyo Seylac iyo tuulooyinka hoos yimaado dhammaan inuu wada leeyahay. Buuggaas waxaa ku qoran in Ciisuhu meelo fara badan oo dego, qabaa'ilaadkan la dego ee diris yihiin, laakiin xaquuqda beesha Ciise la duutiyey Somalilandna waxaa waaye inay iska indhatirayso. Laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi cid xaquuqdooda la duudsii karto ma jirto. Laakiin dagaalkii halkaas oo ka dhacay, guddi oo ka madax banaan oo Somaliland ka socday ayaa tagay magaalada Boorama. Rabshadaha halkaasi ka socday horta inkastoo la qaboojiyey, laakiin wada hadal ayaa socda. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, warka hadda ha helayna, waxaa la sheegayaa beeshaas Samaroon ugaaskoodii dhammaa in oo kicinayo kicin bulsho oo qabiil ah. Waxaasi wax laga filayey ama laga sugaayey ma aheen in ugaas dhan oo beel loo doortay in dagaal wuxuu xilligan ka shaqeeyo ma aha. Sideedaba dagaalku qabiilka waxaa waaye, waxaa la yidhi janno laguma galo, laakiin dagaalka qabiil qofkii ku dhintaan waxaa la dhahay waa ahlu naar, waa ahlu naar. Intaa camalkaaga wanaagsan aad ka shaqayn lahayd inaad dagaal qabiil aa ku dhimato maanta wax fiican maaha. Dhanka kaletana Galgaduud iyo Mudug ayaga naftirkooda waxaa ka socda dagaal qabiil ayaa ka socda. Waddooyinkii ugu dambeeyey waxaa waaye siyaasiyiin ayaa colaadda hurinaya, oo waxaa waaye hadda degmada Godoon tuulooyinka hoos yimaada Xindheere waxaa waaye dagaal ayaa ka socda, waxaa ku dagaalamaya Ceer iyo Duduble.
Waxay ku dagaalamaya waxay tahay dhul baaxad weyn anaa leh iyo adiga ma lihid, ee adiga waxaa leedahay Ceelbuur iyo meesha ka timaada aad ayaa laisleeyahay. Maantane dhanka kaleetane Mudug waxaa ku Galguduud waxaa ku dagaalamayane Mariixaan iyo Dir iyo Habargidir ayaa ku dagaalamaya. Dagaalka qabiil meel walba ayuu ka socdaa. Dadkuna waa ehel, waa walaal, waa asxaab. Wax kastana waxaa ka weyn wada dhalashada ayaa ka weyn. Maanta dagaalka qabiil in laisku laayo ama la isku dilo wax fiican maaha. Galmudugne markii loo eegane dowlad goboleedyada kaletane waa ka horumarsan tahay. Waxaa waaye madaxweynaheedu waa ka shaqeynaya horumarka bilicda maanta Galmudug ka jira. Madaxweynayaashii ama mas-uuliyiintii kale oo ka horeysay kama jirto. Galmudug maanta waxaa waaye dowlad ayay leedahay, dowlad la aqoonsiya ayaa ka jirto. Wasaaradaheeda iyo wasaaradda waxbarashada, dhanka kaleta madaxtooyada, laamiga, eelboorka, meel walbo, degmadii meel walba waxaa waaye dhismihii ayaa ka socdo. Qaarkoodna waaba la gebgabeeyebo. Maanta garoonkii dhismo ayaa ku socdo. Waxaa waaye horumar baaxad leh ayaa Galmudug maanta ka jira. Maanta in qolo dana gaara kale maanta inay dadka isku dirto ama qabaa'ilaadka ay ka shaqeyso maanta wax fiican ma aheen. Dadkuna waxay yihiin dad wada dhashay oo waxaa waaye wax laisku yahay la og yahay. Laakiin maanta wiili abti, wiili habareer, maanta in laisku dilo meeshaas dagaalka qabiil waxaa waaye waxaa lagu mateysan karaa ciqaab. Waxaa waaye Ilaahay in laga baqa ayaa fiican. Dadkuna waa wada dhasheen, ehel iyo asxaab, wax kastaa laisku yahay. Maanta inaad dagaal qabiil ku dhimatana wax fiican maaha. Dhanka kaletana markii loo fiiriyane, Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudugne, waxaa waaye dadaal culus wuxuu ku bixinayaa in colaadahan meesha ka taagan sida loo xalin lahaa la xaliyo, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, dhanka nabadeedna ku fiican, dhanka kaletana waana madaxweynihii maamulka Galmudug. Marka qola ayaa ka shaqaysanaysaa laleeyahay oo waxaa waaye xiisadan hurinayso oo waxaa waaye kicin qabiil wado, ayagoo ku doonaya ama shaati raba inay ku gashtaan Galmudug inay madaxweyne ka noqdaan. Laakiin sidaasi dadkaasi ma aha in dad madaxweyne sidaa ku noqon karo. Markaan waxaa leeyahay Axmed Qoorqoor dowladihii ka horeeyey, Xaaf, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo maanta dowladda hadda ka jirta ee Galmudug farqi weyn ayaa u dhexeeya laleeyahay. Galmudug horey waxaa ka jirtay burbur xoog leh ayaa ka jirtay, suufi ayaa joogtay, waxaa magaalada lagama shaqaysan jirin. Waxaa waaye hadda ayaa dowladnimadii dadkii barteen, dowladnimadii micnaheeda ayay fahmeen dadkii. Waxaa waaye laamihii amniga ayay la shaqaynayaan, waxaa waaye qabyaaladii ayay ka fog yihiin. Laakiin qolo gaar ah oo dana gaara wadato ayaa waxaa laleeyahay in shaati si qabyaaladeysan u huban ayaa waxay ka shaqaynaysaa laleeyahay in Galmudug sidii loo burburin lahaa loo burburiyo. Marka waxaas arrintaasi waa foolxumo. Marka saaxib yaal, hadduu muuqaalka kusoo gaaro, marka hore waxaa ka codsan inaa muuqaalka like sarto,